Sidoo kaleeto Cabdihani ka hor intuusan iska dhaafin waxaa la tusay mucjiso, inkastoo asaga sida Faarax Murtiin oo kaleeto uusan soo bandhigin mucjisada la tusay, waa uu qariyay.
Waxaan u qaatay inaan dhintay oo jinaasadaydii jirkayga la maydhayo. Inta kale waxaa kale cajiiba, anugu markii aan komada ka soo baxay, caadiga usoo fadhiistay, baan meydkaygii iyo naxashkaygii iyo kafantayda lagu duuduubay iyo qabrigii ay tuseen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran channelkeyga Zaki Honest Official, kusoo dhawaada muuqaal kale oo xiisa leh. Maanta sida ciwaanka kore aad kasoo aragteen, mawduuceena waa uu ka duwan yahay sidii hore ee aad nagu taqaaneen ama boostiyadii hore aad iga barateen. Maanta mawduuceena waa si kaleeto ama waa qaab kaleeto. Waxaa la socotiin sanadkan 2020-ga aan ku jirno inuu yahay sanad isbedel ah, oo markii dhanka fanka aan fiirino waxyaaba waxaa ku aragnay sanadkan sanadadii hore fanka aan ku arki jirin. Waxaa mudaawo amba as leedahaybo fanaaniintii sanadkan si gaar ah ayaa loo ataagayaa, si gaara ayaa loo tilmaa, ayaa loo beegsanayaa. Marka hore lama arki jirin sidan oo kaleeto. Keliya sanadkan ilaa afar fanaan ayaa fanka fadhiisatay oo la tusay mucjiso, mucjisaa la tusay. Mana dhici jirin fanaaniin in saan camal loo tusay mucjiso. Markii laga reebo 10kii sano ama 5tii sano hal mar ayaa la arki jiray fanaan dhahay mucjiso ayaan arkay, laakiin only sanadkan le ugu yaraan afar fanaan, shan fanaan ayaa mucjiso la tusay, oo qaarkood ayagoo riyo lagu cadaabaya la tusay, qaarkood ayagoo shil gaari ku dhimanayaan ayaa la tusay, qaarkood waa loo sheegaba in haddii waxaan ay sii wadaan in ahlunaar ay noqonayaan, qaarkood way xanuunsan yihiin. Tusaale oo kaleeto Cabdihani oo kaleeto, tusaale oo kaleeto Cabdihani oo kaleeto maanta waa uu ka tooba keenay, waxaa la tusay mucjisaa la tusay. Faarax Murtiin oo kaleeto mucjisa ayaa la tusay. FJ Xabiib waa uu ka tooba keenay, asagana waa aragteen, mucjisa ayaa la tusay. Fanaaniintan kaleeto Aamina Dhola iyadana waa ay xanuunsan tahay, waa aragteen oo waa sakaraad waaye. Fanaaniinta waxaa moodaa in markaa sanadkan uu ka duwan yahay sanadadii hore oo si toosa loo ataagayo. Taasna waxaa laga baran karaa, dee waxaa la is dhihi karaa meesha waxbaa ku jiro ama meesha waxbaa ku qarsoon. Ma jirto wax iska dhacaayo ilaa sabab. Wax walba reason ayay ku imaadaan, wax walba sabab ayay ku imaadaan. Ma jiraan wax iska dhacaayo, ma jirto. Wax walba wadadooda markay dhacayaan ujeedo ayay u dhacaan. Marka arrintan fanaaniinta ku socoto oo maalin walba lagu beegsanayo, oo qaarkood la tusayo ayagoo dhimanayo, qaarkood kuriyoonayo, ayagoo la cadaabayo qaarkood kuriyoonayo, ayagoo shil gaari ku dhimanayo qaarkood kuriyoonayo, qaarkood ay sakaraad. Marka waa dareemi kartaa meeshaas waxa ku jiro. Qof kastoo aqli u saaxiib ahne wuu fahmi karaa meeshaas waxa ku jiro. Fanaaniinta hadda maxaa la gudboon marka, maadaama hadda arrintan ay socoto oo fanaaniin kale hor leh ayagana ay ku dhici karto? Xitaa waxaa maqlayay waxaa jiraan fanaaniin badan oo mucjiso la tusay oo laakiin qarinayo oo aan sida kuwaan kaleeto aan soo bandhigin oo aan dhihin anaga mucjisaa nagu dhacday. Qaarkood way sheegeen, qaarkood waxaa laleeyahay waa ay qarinayaan oo maysan soo bandhigin waxa ku dhacay, way aamuseen oo maysan sheegin, qaarkoodna way sheegeen. Marka waxaa moodaa fanaaniintii in sanadkan aada iyo aad loo soo cataagayo. Haddaba maxaa la gudboon fanaaniinta maadaama arrintan aysan ahayn mid laga aamuso? Hadda maxaa la gudboon waa su-aasha jiro. Fanaaniinta waxaa la gudboon in ay sameeyaan horta kuwa badbaadiyo badbaadiyeenba, kuwa wax mucjisada la tusiiyey way badbaadiyeenba, kuwa hadda aysan ku dhicin ayaa hortooda tala siinaa. Kuwa mucjisada la tusay hortooda aa ku hormaraa. Kuwa mucjisada la tusay hortooda waa laidin tusay oo wixii waaba aragteene iska dhaafa, maadaama wixii laidin tusay oo caadibo laidin sheegabo. Sideedana Ilaahay wuxuu jecel yahay qofkii mataqaanaa qofkii laga nixiyo oo mucjiso adduunka lagu tuso, Ilaahay aa jecel, waa lagu ilaashanaya, uu ku dhooranaya. Kuwa aan la tusin waxaa dhihi lahaa inta idinkani aysan idinku imaanin oo laydin tusin, xal un raadiya, xal un raadiya. Hortada way dhici kartaa in aad hami aad ka leedihiin oo mataqaana qaarkiin kamid a inay hami ay ka leeyihiin fanka, oo laga yaabaa aada rabtay inaad meel sare ka gaartiin. Horta hamnigiina waa gooni, amnigiina cidna ma fargashanayso.
Anina kama soo horjeeda hamigiina, laakiin dadka hadda mucjisada tusay, lacalla way idinku imaan kartaa idinkane, lacalla way idinku imaan kartaa, lacalana idinkuma imaan karto. Marna way idinku imaan kartaa, marna idinkuma imaan karto. Haddii dhacda inay idinku imaado, iska dhaafa idin dhihi lahay. Haddaysan dhicin laakiin oo aad leedihiin hami ayaa leenahay, hami ayaa leenahay, fanka meel sare laga gaarnaa rabnaa, waa idinka goonidiina leewaay. Aamina Dhool hadda waxaa laleeyahay waxay ku xanuunsan tahay UK, waa tacbaan. Dadkan warar kala duwan ay kasoo gudbinaya xanuunkeeda, inkastoo iyada ay dhahday aniga waxaa ahaayo infection ayaa ahaay ayay dhahday oo korka dhan ii galay. Aad bay u xanuunsanaysaa ayadane. Waxayna dhahday in habeen walba ay ku riyooneyso waxyaabo cabcabsi leh, waxyaabo naxnaxdin leh ayay habeen walba ku riyooneysaa. Sidoo kaleeto Cabdihani ka hor intuusan iska dhaafin waxaa la tusay mucjiso, inkastoo asaga sida Faarax Murtiin oo kaleeto uusan soo bandhigin mucjisada la tusay, waa uu qariyay. Just shir jiraayadoo qabtay wuxuu leeyahay waa ka baxay fanka oo dhahay, laakiin muusan dhihin waxaana li tusay iyo waxaana li tusay, midna muusan oran.
Waxaan u qaatay inaan dhintay oo jinaasadaydii jirkayga la maydhayo. Inta kale waxaa kale cajiiba, anugu markii aan komada ka soo baxay caadiga usoo fadhiistay baan meydkaygii iyo naxashkaygii iyo kafantayda lagu duuduubay iyo qabrigayba ay tuseen.
Wuu soo fadhiistay, fanka ayaan ka baxay bis ayuu dhahay. Marka sabab ayaa keentay ayaa laleeyahay inuu ka baxo oo bilaa reason muusan ugu bixin. Tusaale, fanaan hadduu bilaa reason ugu baxayo fanka, mar hore ka bixi lahaa. Arrinta Cabdihani uu fanka uga baxay inay arrin qasab ah ay tahay oo mucjisada tus waxaa ku dareemi kartaa ma jiro fanaan bilaa sabab fan ka baxa isagoo wax layaab leh, wax oo mataqaana naxdin leh la tusin ma jirto. Cabdihanina taas ayaa sababtay in uu fanka uu ka fadhiisto oo uu ka baxo. Marka sanadkan gudihiisa waa fanaankii shanaad meelaha inta la ogyahay, inta qarsoona ka badan. Waxaa ku dareemi kartaa inta qarsoon heesihii tirada badnaa fanaaniinta si joogta ah ma aha, ma joogteeyaan. Qaarkood baa sanadkii hamar iska soo fasa, tusaale Guuleysinbo kaleeto. Qaarkood baa waxaa laga yaabaa saddexdii bil hal xabay soo qaadaan, halka 2014-ki iyo 16-kiina heesaha ay ahaayeen kuwa aada u badan oo bilbil loo soo qaadi jiray. Marka kulley arrintan waa arrin la yaab leh, saameynteeda wadato, una baahan sida ay tahay in loo xaliyo oo loo dejiyo ay u baahan tahay. Fanaanadan hadda xanuunsan tacbaanka ah, Aamin Dhool, Ilaahay ha u naxariisto. Sidoo kaleeto Hibo iyadan ku darsada, dee fanaan bay ahayd, fanaaniinta saameynta yeeshay sanadkan ee qaar kuwa dhintay ku jirtaa. Ilaahay iyadana ha u naxariisto. Marka fanka waxaad dareemi kartaa in sida hore uusan ahayn oo loo soo dhigtay. Farax Murtiilna wuxuu sheegay, muuqaalka waa daawateen saan filayo, Farax Murtiilna afkiisa ayuu ka sheegay waxyaabaha la tusay uu arkay.
Fadhiistay baan meydkaygii iyo naxashkaygii iyo kafantayda lagu duuduubay iyo qabrigayba ay tuseen oo halkan ku jirta halkan.
Cabdihani sidoo kaleeto, qaarkoodna hadda waa ama FJ Xabiib sidoo kaleeto. Marka kuwa hadda hami ayaa kaleena dhahayo, horta hamigiina waa gooni, qofka hamigiisa lama faragashto, ani hamigiina ma faragashanayo, laakiin arrintan waa ujeedaa, way socotaa, wareegto waaye, saasay u socotaa. Haddii maanta adoo fanaanaysan kugu imaan, saaxiibkaa fanaanka ay ku imaanay, saaxiibkan inaad ku tusaale qaadato ayaa fiican. Marka maaha inaad sugtid oo dhahdid ilaa ani ilaa iga imaaneyso ayaa sugaa, maaha saas, waa inaad ku tusaale qaadataa. Fanaaniintii marka waa ujeedin xaalkooda halkaas ayay marayaan. Maalin walba fanaan cusub ayaa la ataagayaa. Marka waa ku mahadsantihiin muuqaalkan kooban ee arrintan ugu hadlayay ee fanaaniinta. Arrintan maaha dee arrin laga aamusi karo oo la dhihi karo waa dabooleynaa, maaha, because waa ujeedaan dee waa iska socotaa hooshii, waa iska socotaa, mucjisadii baa iska socoto. Maalinba fanaan cusub baa lagu dhagayaa, mid baa naqaska lagu celinayaa oo iska xanuunsanayo, Aamina Dhool oo kaleeto, mid baa soo gaari jiiraayo kuryoonayo, Farax Murtiin oo kaleeto, Cabdihani oo kaleeto mucjisa la tusayaa. Marka arrin oo laga aamusi karo oo la dhigi karo waan dabooleynaa ma aha. Marka muuqaalkeena koobnaa intaas ayuu ku dhan yahay. Jimco wanaagsan. Muuqaalka muuqaalkiisa xigaan oo barana. Salaam.
Ganja gaarigii waa banja, daaqadaha dalac ka baxa tahay walac. Ani qori ma wato, mana galo dagaal, laakiin hawada dhex duula. Indhaha yaree waxaa loo jeedi ku qosol, rolkuna waa 100 100. Arsenal dagaalkooda waxaan ka ahay dhago, haddii i tashkiiliyana waxaan iska dhiga doqon. Hey, waiting, why? If you keep talking, I will say sanada rabta you can tie smoke.